Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku falanqeynaa arrimaha haweenka. Alaab anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Marwe Caashe Geesdiir oo ahayd guddoomiyihii hore ururka haweenka. Waxaan ku falanqeyn doonaa doorashada qof iyo codka ee ka bilaabatay dalka iyo haweenka doorka ay ka qaadan karaan. Oo kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso barnaamijka Caraweelo oo saaxiibka ugu dhawaa tahay oo dhowr mar lagugu casuumo oo ku wada sheekeysano oo horumarka haweenka ka wada hadal.
Aadaa umahadsan tahay. Fursado mar walba waxaana siisaa qaali ah runtii, dadka in ay maaragta fikirkooda dhiiban karaan, ay xor u yihiin, waa qeyb aada muhiim u ah. Aadaan u dhowahay, aadaana kaaga mahad celiyaa.
Dad badan oo ku yaqaano oo korkaa yaqaano aanan si fiican si hoos kuusii garanaynaa jiro. Waa tuma Caashe Geesdiir? Inkastoo dhowr mar aan ugu celcelis, haddana waa iska sii rabnaa inaa taariikhdaada iyo xogtaada sii ogaano.
Caasho Cumar Geesdiir waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ka mid ah dadka qurbo joogta, waa hooyo dib ugu soo laabatay wadankeeda, rabta aqoontii iyo kartidii iyo xirfadihii ay baratay nolosheeda inay dib ugu soo celiso. Waa hooyo caruur leh, halgamaa ah, jecel dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba.
Maasha Allah. Waxaad dhowaan dalka laga hirgeliyay ama ka bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee la filayo in dalka oo isbedel cusub galo. Dad badana aaminsan in doorashadaas aysan dhiceynin, walow hadda dad badan ay isdiiwaangeliyeen. Ka Caasho ahaan maxaa ka aaminsan tahay, maadaama waayo joog a ahayd, dalka wax badanaa ku ogeed, haddana uu galaya isbedel weyn?
Runtii aadaan ugu faraxsanaha marka hore in laga dhawaajiyaba in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, sababtoo ah doorashooyinka aan soo marnay mid ku salaysan ma ahaynin dimuqraatiyad uu qofka maaragtay qofka uu rabo dooran karo, maadaama ay qabiil ku salaysneeday oo qabiilka laftirkiisa aad ka dhalatay qofka loo xulayo xataa aadan awood u lahayn inaa codeyso, sababtoo ah dad kooban oo lasoo xulay aa codka sii haya, marna 51, marna 100. Hadda markii lagu dhawaaqa runtii aadaan ugu farxay, sababtoo ah haddii aan haween nahay, fursadaha aan heli karno oo aan qabiilka ku salaysnayn waa tanoo kale, because codkaadaa dhiiban kartaa, adigana macnaha tartanka dhinaca ka geli kartaa sida wax loo wado oo maaragtay xisbiyada ku salaysan. Xisbigaad doontaa ka qayb geli kartaa oo u dan le oo aada u aragto inuu danaha haweenka wax ka qabahaayo oo isbedel keenayo oo kale. Diiwaanin gelintana runtii say ku bilaabatay iyo sida loo maleeyahay isma laha. Runtii xowliyay ku socotaa, dadka aaday u faraxsan yihiin, walow ay dad badan ay confuse yihiin oo macnaha diiwaangelinta ay u arkaan doorasho inay tahay, laakiin ha ku wareersan yihiin oo dariiqii macnaha bilowga ahaa oo wax lagu deerahayay ay tahay. Aniga marka hore ay diiwaangelinta bilaabahaysa Shingaaniyan deganaa, ma isdiiwaangelin, sababtoo ah waxaa igu jiray guuritaan aan ka guurayo hadda degmada aan iska bedelayo. Marka waxaan is iri degmada aad degtid le iska diiwaangeli. Marka runtii waana tegey degmada aan soo guuray, aan tegey oo diiwaangelinta waa sameeyey. Ololo badanna waa wadaa runtii, because waxaan aaminsanahay dumar badan inaynan fahamsanayn fursadda ku jirto. Marka inay isdiiwaangiyaan geliyaanna runtii aadaan ugu ololeeyaa si aan u helno doorkeena, insha Allah.
Maadaama haweenka dadka u ololeeya aa number one ka tahay, doorka ay haweenka qaadan karaan in doorashadan ay dhacdo, door noocee haweenka ay ka qaadan karaan?
Wallaahi waxay ku xiran tahay qofka haweenka ah inay fahamto doorashada runtii in ay dan noogu jirto, ay ololeyso, ay isdiiwaan geliso, oo diiwaangelintana hadhowdii macnaha ay fahanto xisbiyada maaragtay in deegaankeeda ay kasoo gelayso, in ay cod u leedahay, maaragtay inay yacni dooran karto xataa qofka waaxda degmada ay degan tahay u hayo, hadday wanaagsan tahay, haddii kale inay bedeli karta, awooddaas inay leedahay. Qofka codkiisa inuu yahay awood aada u sarreyso, hubka la mid ah uu ku dagaalami karo inuu yahay, inay dumarka fahamsan yihiin aa muhiim ah. Waxaana muhiima inaan isfahamsiino laftirkeena dhexdeena, because siyaasadaha qaarkood annaga Saas uma xiisayno, arrimaha bulshada waayo waxaan ka shaqeyno, laakiin haddana bulshadii waxay ku hagaagi kartaa marka ay helayso hoggaanka ay rabaan oo saxda ah, oo aan qabyaalad iyo maaragtay musuq maasuq iyo horumar qof keenaysa oo danteeda ka fekeraysa aysan ahayn, ay macnaha qofkaasoo kale in la doorto. Dumarkana ay usoo istaagi karaan iyaga laftirkooda, qaar badan halgamaa ah, khibrad fiican leh, aada wax uga bedeli karo bulshada ay ku dhex nool yihiin, sumcad kale ay jiraan, talaabta ay ku jiraan hadda talaab ka sarreysana inay usoo istaagaan, in dumarka isku guubaabiyaana loo baahan yahay.
Waa wax aada ugu muhiimsan. Maxaa looga baahan yahay haweenka haddii ahaan lahayd in ayaga ay soo sharaxaan golaha deegaanka, iska soo sharaxaan, ama ayagaba inay wacyigelin sameeyaan? Xilligaana taagan yahay waa fursado waaweyn oo bulshada dhammaan yacni ay leeyihiin. Waxaa laga yaaba inaysan soo laabanin. Hadda waxaa laisku baryooyaa in macni doorashada gala gala la dhooyaa, beri inaanan laisku barina laga yaabaa. Waa fursad, wax kasta markay bilaaw yihiin ay fursad weyn yihiin. Hadda xilligaan la taagan yahay haweenka maxaa looga baahan yahay?
Haweenka waxaa looga baahan yahay runtii inay doorkooda qaataan, inay isdiiwaangeliyaan, inay u fiirsadaan qofka la doorahayo, in iyada qofka laftirkeeda hadday rabto inay usoo istaagto waaxdeeda, laanta ay degan tahay, degmada ilaa iyo gobolkii inay u ololeyso, in maaragtay ay talaabtaas qaadaan. Hadda fursadaha yacni qof ka xiraysa ma jirto, iyada inay isxirta maahane. Marka dumarka waxaan leeyahay ogaada, la socda, meeshii dantiina ku jirtana abbaara, qofkii u baahan inay usoo istaagtana iinan ka gabanin. Calafka Ilaaha haayo, nolol tii hore ka duwanaa bilaabatay, alxamdulilah. Waa inaan maaragtay geesaha ka galnaa oo wadanka dadkii dhibaataysnaa aan wax ka bedelno, nafteenana aan ka bedelno.
Aada iyo aad. Fursadaha haweenka ma ka dhex heli karaan, maadaama siyaasadda hore ee hore u socotay, ragga kuraasi badan ay heli karaan? Fursad noocee ay haweenka dhex heli karaan in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo?
Horta dumarka waxaan kula talin lahaa maskaxiyan inay xor yihiin, in wadanka qof ka celihaysa ay jirin, xuquuqdooda qof hoos u liidaysa ma jiran, iyaga inay aaminaan maahane. Raggana wax uma diidana kulligood, ma wada xumo, waa walaalaheen. Waa inaan ka dhaadhici karnaa baahiyaha jira, u sheegi karnaa. Ma aha ma aragtay rag inaan la tartamayn oo adiga meeshaa tagtid aan tegi karaa macnaheeda ma aha, laakiin wadanka wuxuu ku hormari karaa wadan og haweenkooda inuu yahay, because haweenka waa asaaska lafdhabarti waaye oo bulshada oo caruurtii barbaarihiisa oo wax ka og. Marka bulshada inay isbedesho haddii la rabo, dumarka horta kow iyaga laftirkooda doorkooda inay qaataan, in ay u halgamaan maaragtay inay wax ka bedelaan dhibaatooyinkii hore u dhacay iyo hadda tan lagu jiro. Alxamdulilah, tii hore kale ma aha, waa isbedeshay. Hore inaan u soconnana waa loo baahan yahay. Dumarka wacyigelinta inay badiyaana la rabaa, gabdhaha especially liidka ah oo hogaanka ku wanaagsan, hogaaminta yacni naturally dumarka waa aaday ugu wanaagsan yihiin, because wax Ilaahay ku abuuray oo hogaanka guriga iyadaa hayso, maaragtay ilmihii kii xun iyo kan fiicanba iyadaa isku wado runtii. Marka dumarka waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco, waa waqtiga haweenka loo baahnaa inay wax bedelaan bulshada. Raggeena in muddo ahay soo hayeen, wax badan kasoo bedeleen, haddana inta dhiman dumarka waa aragtay doorkooda aada ka muhiimka ah inay qaataan waa muhiim.
Sanadka lasoo dhaafay waxaa jirta dhacdo ka dhacda Dayniile oo gabar xilka looga qaaday in gabarnimadeeda lagu diidayo, ee reerka dheheen gabadhan nama maamuli karta, gabar waaye. Haddii marka dhacdo in gabadha xil weyn ay hesho oo gabdhaha ay u codeeyaan, ma laga yaabaa in caqabad kale ay kala kulmaan sidii dhacdaba sanadka lasoo
Ma la kulmayso. Dhacdada waxa waaye gabadha inay leeyihiin reerka ay u haysteen markaas. Hadda laakiin ma aha wax reer cod sii hayo, waa xisbi, xisbiga ay gabdhaha maaragtay ama ururada siyaasadda inay ka qayb galaana la rabaa. Ururka siyaasaddana ma aaminsanay inuu hal qabiil ku dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay mabda iyo maaragtay go'aamo ay iyaga wataan. Urur siyaasadeedka ama xisbiga u daneyhaya haweenka ay ka qayb galaysaa qoftii maaragtay karti leh oo aqoon leh oo sida ragga maaragtay waxba kama liidatee, qof walba kartideeda meel ku tegaysaa. Xisbigana waxaan aaminsanahay doorkaas xisbiyo badan inay macnaha sii doonaan gabdhaha oo maaragtay qabiilkii oo kale uusan u reebeynin oo Ma ku dhalin iyo dumar ma dhalin qabiilkeena iyo inaan la dhihi doonin. Fursadan qaaliga ah oo jirto never horena uma dhicin, manana soo maraysa haddaanan ka faa'iidaysanin.
Waxaa jirta su-aal ay gabdho badan is weydiinayaan inaysan ogin laga yaabaa oo aa fursad kuu siinaya inaad ka jaahil bixiso. Xisbiyada haweenka oo kaliya xisbi ma sameysan karaan?
Saa maqlay, macnaha xisbi rag u gaar eh ma jiro, moogtahay, laakiin hogaankay ay ku xiran tahay gabadha inay xisbi hogaamiso oo ay yacni rag la wadaan waa samayn kartaa, laakiin xisbi dumar keliya u qaasa ma u maleyhayo inuu jiro ama la ogol yahay.
Codkaas gabdhaha unbuu aada haddii la aado.
Codka keliya ma aha, laakiin culeys badanay naqahaysaa, because wadanka maaragtay rag iyo dumarba waxbay ka hayaan, moogtahay. Dumarka keligood wax gooni ay u hayaan ma jirto, waa qoys oo kale oo maaragtay xilalka waa loo sameeyahay. Marka xilalka dowrar muhiima inay ka qaataana muhiim ah. Xisbiyadoo kale laga yaabo haddii jiraan xisbi ay gabar guddoomiye ka tahay, kaasoo kale fursad waa iidana hore loo sii reexo. Haddayna ka ahaynna guddoomiye ka-xigeen inay ka naqdaan. Marka hore oo maaragtay xisbiyada la sameynhayana gabdhaha inay door badan ku yeeshaan aa la rabaa. Ma aha qaybta haweenka hay keliya in la dhaho ma aha. Aniga ma inta badan ma yeelo, waxaan idhaahaa haddee dad wada fikerayo waxaan nahay gacan bidix iyo midig oo kale, inaan isla shaqeyhaynaa fiican. Marka haweenka doorkooda iyaga hadday ka seexdaan waa ka seexahayaan.
Waa gartay. Golaha deegaanka waxaa ka imaanaya dad badan oo loo baahan yahay in deegaanka ay ku imaadaan, weliba kuraas badan oo ilaa 27 gaarayso. Halkaas ma laga yaabaa in gabdhaha fursado badan ay ka helaan?
Say u dadaashay ku xiran tahay. Degmooyinkana waxaa loo qeybiyey A iyo B. Eegoo kale 27 ka imaahayso, B-gana 21. Sida ay u weyn tahay ay u kala dadbadan yihiin inay ku xiran tahay si ay la tahay. Marka ololaha hadda hadday ka bilaabaan oo maaragtay iska diiwaangeliyaan deegaankooda, qasab waaye intii markaas oo ololeyso oo maaragtay xisbiyo ay ku galaan ay kusoo galaan, laga yaabo 27-ka inay door fiican ka qaataan oo 17 maybe inay soo baxdaba hadday meelo fiican galaan oo loo baahan yahay. Waxaa qaada macnaha dumaraa tahay, sida qabiilka ay ugu reebayeen ilama aha xisbiga ama ururada bulshada inay u reebayaan, laakiin dumarka iyagaa isreebi karo. Haddaysan ka qayb qaadanin ayna si fiican isu wacyigelinin waa ka harayaan. Laakiin hadday iswacyigeliyaan, ay ololeeyaan, ay qof wataan ama iyaga iswadaan ama waa soo geli karaan.
Waa gartay. Haweenka way ku yaryihiin inta hadda aragnay waqtigii lagu dhawaaqay doorashada qofkii codka ee diiwaangelinta bilaabatay. Dhalinyaro badana waxay iska soo sharaxayeen degmooyinka oo wiilal u badan. Way ku yaraayeen in gabdho is soo sharaxaan. Maxaa sabab waa isdhihi kartaa?
Mar walba markii oo urur la yiraahdo ama xisbi siyaasadeed oo noqdo, waad dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa ragaa u badan. Hadda ururada dhalinyarada camal, dhalinyarada u badan, 75% la yiraahdaa macnaha. Laakiin dhalinyarada markii la dhahayo maskixiyan xataa waxaa ku jirta wiilasha lay ka fikiraan, mogtahay. Laakiin gabdhihii waa badan yihiin oo bulshada markii la fiiriyo haweenka iyo maaragtay iyo ragga, dumarkaa badan sideedaba. Marka waxa keenaya waxaa waaye ragga iyagaa isla fariisto, isla hadlo oo maaragtay shaaha isla cabo, isla qayilo oo siyaasadda iyo isku riixayo, hebel iyo hebel wacayo. Gabdhaha lacanaha inay ka muuqdaan keliya u wacdaan. Laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaa anaga, maadaama ay wax barteen, dhaqdhaqaaqa inay badiyaan, iyagana xisbiga ay galayaan, xisbi maaragtay galaan. Dhalinyarada markay tahay xataa nin guddoomiye hadduu wiil noqdo, waa inay gabadha qof active ah ay doortaan oo guddoomiye ku-xigeen ay noqoto oo yacni raggii u sheegi karo baahiyahooda u sheegi karo. Laakiin soo baxle iyo markii lasoo bixihayo iyo ana alalaasaan iyo dariiqyada inay istaagaan iyo kaas fair ma aha. Dumarkan inay fahmaana la rabaa markay soo baxayaan danahooda inay soo baxaan, xisbiyadana ogaadaan, ururadana ogaadaan, danahoodana aada uga shaqeeyaan, because dhibaatada ciyaalka haysata iyo meelaha qaarkood nadaafad xumada iyo dhibaatada ka dhacaysa dumarkay ku dhacdaa, because iyagaa guryaha jooga. Marka dumarka waxaan leeyahay wacyigelinta aan badino, degmo walba maaragtay iyo waax walbaba dumarka inay isu yimaadaan, shaah isla cabaan, Maaragtay, abaay abaay samaystaan, xaaladda jirta ka hadlaan, sidii wax loo bedeli lahaana ay ka fekeraan. Xitaa ninka ragga hadduu hoggaan u noqdo ama wax dhibaato ma laha, laakiin nin hogaamin kara iyaga inuu yahay oo usan ahayn nin shaqsigii nafsadiisa ka fekeraya iyo qabiilkiisa iyo laftiisa iyo faamiligiisa keliya ka fekeraya inuusan naqanin, ee bulshada uu ku dhex nool yahay nin ka warhaya inuu yahay. Waa ku hogaami karaa ninka oo ma diidanin. Weligooday hogaan noo ahaayeene, qaybo badan noogaga yihiin oo faamiligii ka yihiin oo diintii ka yihiin, laakiin nin cadaalad ku dhaqmayo. Dumarka inay indhaha u furaan oo aysan dhihin kan waa in adeerkay iyo walaalkay iyo ninkayga iyo aysan dhihin, eex samaynin, oo ay deriska iyo dadka agagaarka iyo qaybta ay degan yihiin qof mas-uul ka naqan karto amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo u doodi karto inay doortaan.
Waa gartay. Qeybaha dhexe ee barnaamijkaasii mareynay, dumar elite ahaa jiraan oo u taagan doorashada oo goobaha ka qeyb galo. Soo ma wanaagsan inay wacyigeliyaan gabdhaha guryaha ku jiro ee aanan wax badan haysanin oo yacni xog badan ka haysanin doorashada? Oo qaar waxaa jiraan guryahooda iska fadhiyaan, siyaasadda iyo wax socda aan la socon. Qofkii loo codeynaha loo codayo, qofkiina maamulaha iska sugina, aan guryaha kasoo bixin oo yacni diiwaangelinta sameyn. Soo ma wanaagsan in dumarka elite-ka ah wax kasta og inay wacyigelin degmooyin ka sameeyaan sida gabdhaha ay usoo baxaan?
Ani waxaa aaminsanahay runtii degmo walbaba gabdho liidaa joogo. Liid inaad tahayna qasab ma aha, inaad yacnaa meediyaha caan ka tahay qasab ma aha, laakiin dumar badan oo maaragtay talo wanaagsan oo degmadooda ka warhayaa jira. Waxaan leeyahay kuwaas meelaha ay mas-uul ka noqon karaan ama dadka ay ku kalsoon yihiin inay wacyigelinta runtii u fidiyaan waa aaday u wanaagsan tahay. Ani hadda degmadan aan soo wareegay runtii waa ku dhex lugeeyaayo, waa la istaagaa oo say wax u socdaan ima isdiiwaan geliseenaan idhaahdaa. Dumar badanaa hadda aan macnaha aada u fahmay oo diiwaangelinta aaday oo aan wax wada doorano oo qofka meeshaan waxaan noo sameyn laheeda iyo sheekooyin badan oo dhacdooyin ka dhaca deegaanka aan ka wada hadalnay oo saan isu bedeli loo bedeli lahaana runtii waa ka hadalnay. Marka waxaa noo socda wada hadal oo maaragta xataa inaan isu imaano oo degmada isugu nimaadno oo si fiican isu waxgelino oo maaragta qofkii aan dooran lahaayeen ama iyaga naftirkooda hadday interest ku yihiin si fiican wadahadalkaasaa hadda noo bilowday maadaama aan deegaanka ku cusbahay.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka kusii siqeynaaye, haddii aan su-aashan kaftan ahaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa mise leedahay in gabar madaxweyne ay noqoto, maadaama codkii lagu ciilbaxooyo laga soo tagay ee doorashada dadbaneed?
Madaxweyne intaanan gaarin horta ani waxaan qabaaba inay positionada kale oo muhiimka u ololeeyaan, because dumarka lafdhabar waaye degmooyinka, iyo hadday wax ka bedelaan oo gobolka wax ka bedelaan oo gobolka usoo istaagaan oo mustaqbalkana madaxweyne iyo meel ka fog waa tagayaan. Laakiin hadda mentalityga dadkeena maaragtay ku jiro oo qaar badana waxay leeyihiin naag madaxweyne ma naqon karto because diinteenna ma ogolo. Laakiin still dadka waxay fahmi laayihiin madaxweynaha diin ma hogaamiye, shacabkiisa hogaamiya. Shacab haddii la hogaamihayana dumarka way ka qayb qaadan kartaa hadday awoodeeda leedahay. Laakiin step step waxaan isleeyahay aniga darajooyinka kale aan kusoo bilowno, aan ku badano. Mustaqbalka guddoomiyaha gobolka Banaadir laftirkeyga hadda waa la kala qaadaa la sheegaya, laakiin waa u tartamaa insha Allah.
Haweenka daan kusoo dhaweynaa.
Stepyadaas waa u baahana inaa horta hanala tijaabiyaba, ragga naftirkooda inayna tijaabiyaan waayo. Markaan weligeed haween gobolka Banaadir ma ka naqanin, for example. Marka sanadkan waa u codayhaynaa tii soo istaagta, haddayna soo istaagina anaa taagan.
Su-aasha gabagabada haddii aan ku weydiiyo, waxaa lagu guda jiraa isbuuca ma maxaa la dhahaa hooyada ama maalinta hooyada adduunka. Fursad haddaan kuu siiyo, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo adigoo hooyo ah, sidee ugu hambalyeyn?
Ani waxaan dhihi lahaa hambalyo hooyada Soomaaliyeed. Runtii waa Wadanka wuxuu ku taagan yahay waa lafdhabarta. Hooye markaan leenahane, aniga Soomaalida gabdhahooda waxaan dhihi lahaa ma aha keliya qof wax dhashay. Gabdhaha intay yar yihiin hooyo camal u dhaqmaano, intay yar yihiin oo walaalkood daryeelaano, guriga daryeelaano. Marka waxaan leeyahay effortigiina iyo dadaalkiina iyo experiencegiina uu wadanka uu ku taagan yahay runtii. Marka hambalyaan leeyahay hooyooyinka adkaysiga badan, dhibka badan ay soo mareen u istaagay, wadankooda u taagan, u hiilihaya qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Maalin walbay maalinta hooyada tahay, laakiin maalin gaara oo maadaama laysguwaabihayo, leys xusaayo, ha ka baaqanina siyaasadda inaad ka qayb gashaan, ha ka baaqanina inaad codaysaan, ha ka baaqanina inaad isdiiwaan gelisaan. Isbedel aan idinka rajeeyaha maadaama ay nagu soo aadama sanadkan hooyooyinka oo one person one vote la leeyahay. Hooyo ha bedesho wadanka, ha u hiilisa qaranka.
Aada iyo aad kaaga mahad celina. Waxaan rajeynaya gabdhaha Soomaaliyeed inay wax badan kaa fahmeen guwaabada iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta u samaysan inay qaadan doonaan. Aada kaaga mahad celina. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta. Anigoo Bushra idinla socodsiinayay, kaamirada iyo farsamada Maxamed ayuu ahaa. Inta ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, annagoo isku duuban, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.